الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى: فصل. وكل ما يمكن الانتفاع به مع بقاء عينه جازت إعارته إذا كانت منافعه آثارا. Nacam, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa caariyadu, caariyada alaabta laiska caariyeysto ama lis caariyeeyo, waxaa ku bannaan iyo waxaanan ku bannaanayn. Nacam, wuxuu leeyahay: wa kullu maa yumkinu alintifaacu bihi, wax kasta oo laga faa'iidaysan karo, lagu manfacaysan karo, maca baqaa'i caynihi, ayadoo ceyntiisii ay joogto oo inaan wax noqonin. Waxaa jira haddeed ka faa'iidayso tirada ceyntoodiiba ay baaba'ayso, sida shumaca oo kale. Ka faa'iidayso haddaad istiraadid, intay faa'iidadiisii aad ka faa'iidaysatid isagii ku hari maayo, waa isla baaba'ayaan. Isagii jiritaankiisii iyo faa'iidadiisii waa isla baaba'ayaan. Marka wuxuu leeyahay wixii laga faa'iidaysan karo isagoo ceyntiisii daatadiisiina baaqi ahaanayso oon wax noqonaynin, waxaa ku bannaan icaaratuhu, caariyeyntiisa. Caariyeen ood qof kale u caariyeyso ayaa ku bannaan. Wa kullu maa, wax kasta oo yumkinu isuuragal tahay, alintifaacu bihi, in lagu manfacaysto ama laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, ceyntiisii oo baaqi ah oo aanan manfacadan la baaba'aynin, jaazat icaaratuhu, caariyeyntiisa way bannaan tahay, idaa kaanat manaaficuhu aathaara, hadday manaaficdiisa tahay mid baaqi noqonayso, harayso. Wixii aad ka faa'iidaysatay oo aad caariyanimo uga faa'iidaysatay haddaynan faa'iidadiisii intaa ku dhammaanayn, cayntiisii maca faa'iidadiisii kale isla harayaan, way bannaan tahay buu leeyahay. Watajuuzu alcaariyatu mutlaqatan wa muqayadatan bimudda. Caariya waxay ku bannaan tahay mutlaqa, sharti la'aan, waxay lis caariyeeyo, kitaab lis caariyeeyo, ma ahee gaari lis caariyeeyo, ma ahee guri lis caariyeeyo, mutlaqatan oo ah furan oon sharti ku xirnayn, sharti la'aan ah, iyo wa muqayada, mid ku xiran way, sharti ku xiran, bimudda, muddo ku xiran. Oo kitaabkan waxaan ku caariyeeyey 3 bilood, mudday ku xiran tahay. Ama gaarigan waxaan ku caariyey ammaano ku ahaani ood ka faa'iidaysan, aakhirkiina ii soo celini, muddo intaa la eg, 24 saacadood, 6 maalmood, 6 bilood, mudday ku xiran tahay taa. Marka in sidaa mudda looga xirana way ansaxi, in lis caariyeeyo aan muddo lagu xirina way ansaxi karaysa. Mutlaqa oo sharti la'aan ah, furan, iyo wa muqayada, mid ku dabran weeye, bimuddatin ku dabran oo ku shartisan, labadaba way ku ansaxay. Wa hiya madmuunatun cala almustaciiri biqiimatiha yowma talafiha. Wuxuu yihi wahiya iyada madmuunatun, waa mid la gudaayo. Yaay ka gudayo laga sugayaa? Cala almustaciiri biqiima, cala almustaciiri, kii caariyeystay. Muciir waa ninka wax caariyeeyey, mustaciir sinkii ta'da wadatana waa kii caariyeystay.
Wixii la caariyeystay mucaarna waa la yidhaahdaa, mustacaarna waa la yidhaahdaa. Idan wuxuu leeyahay sideeda waa la magaa, waa la gudi cala almustaciiri, kii soo caariyeystay ee korkiisa tahay. Muxuu ku gudayaa? Biqiimatihaa, qaymaheedii, yowma talafihaa, maalinta wixii la soo caariyeystay ay hallaabeen, maalinta ay hallaawday qiimaha ay joogtay ayuu ku gudayaa buu leeyahy. Wuxuu leeyahy alaslu ruwiya aw rama Abu Hurayrata, Abu ninka Abu Daawuud ninka la yihahdo, annahu sala allahu calayhi wasalam istacaara yowma Xunaynin. Waa xadiid macruuf oo la yaqaano. Safwaan ibnu Umaya ayuu adracan, diracyo ka ammaanaystay. Safwaanna marka unbuuba soo muslimay. Safwaan marka wuxuu rasuulka ku yidhi: "Akhasbun yaa Muxamed?" Wuxuu yidhi: "Waxaanaad iga uruursatay oo seefaf ah ma dhac baa?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi: "Maya, dhac ma ahine, bal caariyatun madmuuna." Wuxuu yidhi: "Caariye la gudaayo wey." Idan la gudaayada rasuulka ayaa loo daliishanay caariyadu in la gudaayo. Meeshaas khilaaf badanaa ku jira madaahibta kale. Culamo qaar baa qaba maba la gudaayaba, maadaama isaga mar hore ninkii lahaa u ogolaaday dhiibitaankeeda, maba la gudaayo. Qaarna waxay leeyihiin mar waliba sidan oo kale waa la gudaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, haddii lagu gabood falo, caariyadii lagu gabood falo ama ilaalinteedii iyo dhaqaalaynteedii laga gaabiyo keliya la gudaya. Idan madhabta shaaficiyada waxay ku jiraan dadka qabo calaa ayati xaal, haddii ayba gacantaada ku hallowdo si kastoy noqoto, ama gardarsi iyo gaboodfalkaadii ha noqdo, ama meehee waqti dhammaaday maqaadiir Allah ha ku noqoto, ama mar hore soo guddo aad ku heshiisaan ama ku heshiinina, si kastoy tahayba waa la gudayaa ay qabaan caariyadu. Ninkii caariyeystay ayaana gudayaa. Haddii wax oo ayada la noocoo jiraan wixii uu bixinaya mathal hadday leedahay, haddaynaan lahaynna maalinta ay hallaabaysay qiimaha ay joogtay buu ku gudayaa. Caariyadiisa 4 sadar keliya ay bahayd, laba 3 sadar isku celcelin weye intuu kaga hadlay caariyada inay bannaan tahay, waajib ma ahin. Iscaariyanta way fiican tahay, wax lakala lisu faa'iideeyo way bannaan tahay. Xukunkeedana waa intuu sheegay, wax faa'iida leh oo faa'iidadiis intii laga faa'iidaysto lafihiisina ay baaqi noqon karaan oo dhanaa caariye gelayaa buu ku yidhi. Naam, wuxuu ku xijiyey baab kaloo, fasil kaloo isna gaaban oo xukun ahaan laakiin aada u weyn, isaga si kooban uga hadlay. Kaa waxaa weeye alghasbu. Waxay Soomaalida ku ba'an tahay wey, inkastoo wax ka daran la heli karay. Alghasbu dhacaw, hantida la dhaco xoogga lagu qaato ayaa khasbi la yidhaahdaa. Waman gasaba maalan liaxadin lazimahu radduh wa arshu naqsih wa ujratu mithlih, fain talifa daminahu bimithlihi in kana lahu mithl aw biqiimatihi in lam yakun lahu mithl akthara ma kanat min yowmi alghasbi ila yowmi altalaf. Baabka intaas uga baxay fasilkaba. Wuxuu yidhi: waman gasaba, ruuxii dhacay, maalan, xoolo oo liaxadin qof leeyahay, xoolo dad leeyahay ninkii dhacay, xoolo muslim ha uga darnaadeeno iyo mucaahidkooda, lazimahu, waxaa laazim waajib ku noqonaysa radduhu, xoolaha celintooda, xoolaha inuu celiyo ayaa waajib ku ah. Wa arshu naqsihi, intuu xoolihii haystay wixii iska dhimay Bedelkoodana inuu bixiyo way kabkooda arshi. Qiimihii wixii iska dhimay intuu haystay waxaan uu soo dhacay, wixii qiimo ahoo iska dhimay waa inuu bixiyaa. Waxaa laga yaaba neef kaamil aad soo qaaday ama gaari kaamil aad qaaday, waxbaa ka jabay intaad adiga wadatay. Marka neefkiina waa inuu celiyaa, wixii iska dhimay oo dhib hoos soo gaarayna qiimahoodii la bixinaya. Wa ujratu mithlihi, haddii wax la kiraynayo uu yahay, waxaan uu soo xaday ama soo xoogay wixii lamid ahaa wixii lagu kiraynayay kirahoodu bixinaya. Goorma? Maalintan uu celinayo. Haddii wixii kaamil sidoodii yihiin sidoodii uu ku celinaya. Haddii wax la kirayn kari uu yahay sida gaari oo kale, intuu haystay gaarigaas gaarida la nooca intii lagu kiraynay kirahooduu bixinaya. Hadduu maalin haystay maalin kiraheeduu bixinaya, bil hadduu haystay bil kiraheeduu bixinaya, sanad hadduu haystay sanad kiraheedu bixinaya. Kirahana waxaa loo qiyaasayaa waxaan haddii guri uu ahaa guryaha la nooca maxaa lagu kiraynhaye, haddii baabuur ahaa baabuur la nooca maxaa lagu kiraynhaye. Waxaas marka waxa la jinsi ahaa kirahooda loo fiirinaya. Hadday wax iska dhimeen qiimihii buu celinaya. Ujratu mithlihi, waxaan uu soo dhacay waxa la kiraha ah kirahoodiina wuu bixinaya. In kaana lahu mithlun, waxaanuu soo dhacay hadduu wax lamid uu leeyahay, gaari buu soo dhacay, gaariga noociisa hadduu leeyahay gaariga noociisuu bixinaya. In kaana lahu ay lilmaqsuubi mithlun, wuxuu bixinayaa mithalkiisii. Sadaran ka soo boodnay. Fain talifa, wixii waaba dhintay, gaari hadduu ahay waa burburay, xool hadday ahayn waa dhinteen, guri hadduu ahay wuu dumay. Fain talifa, hadduu baaba'o wixii uu soo dhacay, daminahu wuxuu ku gudayaa bimithlihi isagoo kale. Gaarigii hadduu jajabay ama hallaabay oon la isticmaali karayn, isagii oo kale ku gudaya. Haddii la isticmaali karo wax ka hallaabeenna waa soo marnayo, intay ka hallaawday qiimaheedu bixinaya. Daminahu wuxuu ku gudi bimithlihi wax lamid ah, waa in kaana lahu mithlun, wax lamid ahoo mithaalkiis la heli karo hadduu yahay, isaga oo kale la heli karo hadduu yahay, isagii oo kale uu bixinaya. Hadduu bixin waayo biqiimatihi, gaarigii qiimihiisuu bixinaya, gurigii qiimihiisuu bixinaya, rati hadduu hartigii qiimihiisuu bixinaya. In lam yakun lahu mithlun, hadduusan lahayn wax lamid ahoo lagu gudaayo. Qiimahan uu bixinayo akthar maa kaanat min yowmi alghasbi ilaa yowmi talafi. Qiimaha uu bixinayo maxaa lagu qiyaasay? Waa qiimo markii ugu badnaa weeye waxaan uu xaday ama xoogay markii uga qiimaha badnaa maalintii u dhacayay ilaa maalintan uu waxaan hallaabahay ama uu dhimanayay intii u dhexaysay maalinkii ugu qiimaha badnaa qiimaheedu bixinaya. Akthara maa kaanat, markay ahayd ugu badneed weeye min yowmi alghasbi, maalinkii dhaciisii laga bilaabo ilaa maalinta wixii baaba'ay markii uga qiimaha badnaa qiimihiisuu bixinaya. Maalintaasuu la joogo qiimaheedan keliya ma qiyaasayo. Mathalan gaarigani maalintii uu soo dhacayay qiimuu joogay, dhexdana qiimihii wuu kacay, haddana qiimihii hoos u soo dhacay. Gaariga tegey qiimaha laga rabaa, gaariga qiimihiisuu bixinaya. Kee lagu qiimaynaya? Markii beeca uu kacay oo uga sarreeyey beeciisa ku bixinaya. Qiimihii markuu dhacay uu joogayna laguma bixinayo.
Marka dambe oo gaariga jajabahaya qiimihii hoos u soo dhacay joogayna ma ahin. Marka qiimihiisa uu ugu sarreeyey, maxaa xaqi uu guday iyo ciqaabaa la socota. Dulmiga asaga galay waa inuu dhadhamiyaa. Markii ugu qaalisanaa qiimihii uu joogay ayuu bixinaya haddii gaarigiiba la haynin. Haddii isagii la hayo kii uu soo dhacay isaguu celini, intuu ka haystayna wixii ujro oo ku socdayna waa celinaya. Hadday gaarigii wax ka hallaabeen, gaariga tusaale onaan usoo qaadnay, wixii ka hallaabay kharashkoodii qiimahoodii bixinaya iyo gaarigii isla celini. Idan dhaco arrin sahlan ma ahin. Intaas ayuu kaga baxay khasbigana fasalkiisa. Waa kitaabka dhan oo ayaa kooban, wixiis oo dhan waa soo koobay. Washufcatu waqtiga nooma ogolaanayo, sidii shalay oo kale uu naga noqoni. Taanuu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.